Cayilka ku saaran iyo calooshan weyn oo maalin maalin ka dambaysa kordhayso ama miisaankan ziyaadayo, maxaa keenay? Cunto cunistaada maa wax ka qaldan yihiin mise exercisekaaga iyo aalamiintadaada yar? Hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku siin doonaa sir. Haddaa samayso sirtaasna, miisaankaaga oo yaraanayo, calooshaadana ay jarmayso. Haddaba haddii oo muuqaalka ku soo gaaray, dad badanaa u baahanee muuqaalka u share garey, cibaankana followga u taabo. Allah ku barakeeyo. Nambarka koowaad, cuntada marka aa cunayso oo aa fadhiisanayso, sitting positionka, fadhigaaga sax. Cuntada aa cunaysidna saddex u qaybi. Qayb raashin ka dhig calooshaada inay gasho, qaybna hawo ka dhig calooshaada inay hesho meel aa ka neefsata inaa hesho, qaybta saddexaadna biyo ka dhig. Saddexdaas qayb haddii aa caloosha u qaybiso, si fiicanna aa u fadhiisato, miisaankaaga maalin maalin ka dambaysana wuu isdhimaa, adigana qof isku dheelitiran oo qurux badana naqanee, insha Allahu muula raxmaan. Ha ku walwalin oo hasdhihin cuntadan iska jar si aa u caatoobo. Cuntada ha jarin, jadwalkaas raaca, asxaabtaada kalena u share garay, insha Allah.